Nimanka Reds ahaa drawga ay galeen xalay, waxaa lagu leeyahay nimankan saddex kulan ilaa hadda ayagana waa badilaayihiin Premier League. War season waxa waaye horyaalka Premier League naadi walba naadiga kale ay kasii daranta, macnaha mid walba ayadaa teeda u yaaban. War saaka maxaa update-ka ciyaarihii xalay, maxaa laga dhahay? Wararka isboortiga fiirin doonaayo. Reds waxaa lagu leeyahay saddexdii ciyaar u dambeysay Premier League ay ciyaareen, fiiri: Sunderland 1-1 la galeen, Leeds 0-0 la galeen, Burnley 1-1 la galeen, saddex draw bay qaateen. Macnaha horyaal waxa waaye tanaa la celinaa, tan kalaa kasii daran waa la celinaa, tan kalaa kasii daran waa la celinaa. Macnaha weliba xitaa fiiri, isbuuc ba hal midaa badinayso. Isbuuc City iyo United iyo Liverpool ay lagu dhigaa, Chelsea badinayso. Isbuuc Arsenal bisaa badinayso. Isbuuc isla Chelsea badinayso. Isbuuc isla Liverpool. Wax waa wax isku wada qasan waay. Fiiri hadda xalay City lagu dhigay, Arsenal lagu dhigay, Liverpool lagu dhigay, labadii walaalaha ah badiyeen, Chelsea iyo Manchester. Macnaha si kasto ayaga waxay taagan yihiin waa isdaba soconaynaa, ma kala harayno, wixii ka dhacaya ka dhacayo, haddaa isla harayna waa isla haraynaa, haddaa wada soconaynana waa billahi toos waa israaci karnaa le. Marka Liverpool saddex game weyn waa laga laayahay. Waatuu Fabrizio u dhahayay sanadkan sanadkii macalimiinta ayuu egtaa, macalimiin badanaa sugaa u dhahay. Macnaha isla inuu raacaya loo badinaa, xitaa seasonka hadduu rabo ha dhamaysto. Macnaha niyow seasonka horaa qaaday bax in la dhahana macquul. Inkastoo ninka horta Liverpool waxay ku fiican tahay naadiyaasha degdega ma aha. Liverpool macnaha ceelis degdeg ma ku maqlaysta adi. Ayaga iyo City waa iska run yihiin, waa dhexaad waa raggaas. Guardiola ciyaarta xalay kadib waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola, fiiri, Guardiola intaas sana oo macalin ah ma dhicina lagu leeyahay naadi uu wato xidig ka soo horjeedo hal ciyaar gudaheed in afar jaanis uu ku abuuro. Fahanyaa Guardiola isagoo naadi wato, manager ah, naadi kale u baxaayo, xidig naadigaas kale u ciyaaro, in isla ciyaartaas gudaheeda afar jaanis uu ku abuuro ma dhicina lagu leeyahay taariikhdiisa. Shalayna lix jaanis ayuu ku abuuray ninkii ahaa Bruno Fernandes. Hay micnaha waa sababta lagu dhahayo koornoo soo qaaday birta Maguire ku dhuftay. Goolka wuxuu dhiibay Amad Diallo, waa la dhaliyey inkastoo offside la lahay. Isagaa mar kale gool shaqaystay, offside la lahay. Kii oo Mbeumo isagaa dhiibay. Macnaha waxaa lagu leeyahay lix jaanis ayuu ku abuuray ciyaarta keligeed xalay. Xitaa isagoo ka hadlaya Guardiola ciyaarta wuxuu ku leeyahay waxay haysteen wax aynu inaga haysanin Manchester, wayna naga ciyaar fiicnaan. Horta aniga Guardiola waxyaabaha ku ammaana waxaa kamid ah qofka ma ogtahay lama xaqiro. Raganimo ninkan waa ku jirtaa. Habeenka laga fiican yahay wuxuu ku leeyahay waa laga fiicnaa, waa laga fiicnaa. Xal muxuu dhahay odayga? Wuxuu taagan yahay waxay haysteen wax aanu inaga haysanin, wayna naga fiicnaayeen, waxaana badisuu ku leeyahay naadiga u qalmat inay badiso. Weliba goolal badan ayuu Manchester xal naga heli kareen uu leeyahay marka la fiiriyo qaab ciyaareedka aan soo bandhignay. Macnaha ninkan gagambasho ma yaqaano, naadiga amay kugu soo jeestaan iyo ciyaarta waxa ciyaarta ka dhacay ummadda dhanaa ujeedo. Adaa xitaa been isku sheeg sheegtay is qancisid, waa loo wada jeedaa. Waxaan fagaara laga wada daawanaya, waxaan aduu meel walba laga fiirsanayo. Macnaha tii ka dhacday waa la ogaa. Weliba Manchester ciil waxaa hayabo ciyaartaaba nagu yaraatay taagan yihiin 90 kale xitaa waa nagu dar lahayd, waa nagu ficnaan lahayd. Manchester ah heerkaas joogta. Macnaha hal maalin waa halkood maalin ay qaateen. Ninkii ahaa Casemiro waxaa lagu leeyahay man of the match ciyaarta ayuu ku guuleystay xalay, ciyaartii shal galab Manchester derby Manchester. Yo ninkan horta Bruno waa dheela. Casemiro hal mid le garoonka kusoo gashay. Hadda Carrick shaxduu fahmay. Casemiro miyaha adi shaafta kac kubadda iisoo dhicdhici bis, Mainoo iyo Bruno kubadda ii haya. Ha Casemiro iyo Ugarte isdaba dhige, Bruno ma rabtaahe walaalow. Mainoo waa aragtay, dhac dhac dhac. Bruno miyaha Mainoo abu la celi karin, Bruno la siisiyaa oo shaqayso ninkaa. Laakiin kaliya waxaa laga rabaa kubadda inuu soo dhiciyo, waana dhicinaa shaqadiisu, laakiin asbaas maka sugaysid. Ninkii ahaa Cesc Fabregas 2024 Serie B ka ciyaarayeen Como wuu soo saaray. 2026 booska lixaad ay kaga fadhiyaan horyaalka Serie A Talyaaniga. Waxa waa isbeddel la yaqaano saana la dhahaa. Macnaha Como macallin u yahay Fabregas 2024 markuu qabanaya Serie B ka ciyaarayeen, 26dina booska lixaad waxay kaga jiraan Serie A Talyaaniga. Lixaad maxaa waaye? Fiiri: Inter Milan, AC Milan, Roma, Juventus, Napoli, waxaas dhan buuxaya, booska lixaad lagu jiraa. Ka waran xitaa mar horyaalka waxaa looga qabtaa arkaya lix dhibcood ama shan dhibcood. Marka sanad wuxuu qaadanaya aad iyo aad u fiican ninkii iyo Cesc Fabregas. Waa ninka Chelsea la xiriirinaya leeyahay ama keenaan hadda. Laakiin Arsenal laga yaabaa sanadkan Arteta hadduu Premier League wax qaadi waayo inay dhahaan nin billahi adi ninkaan noo keen. Ha Arsenal degdegina, Arteta wax idin dhaama ma lahan. Macallin suuq ma joogo hadda ujeedin meelahan back three waxaa lala carcarooyaa. Wax macallin hadda oo sukuur oo macallin waaye la dhihi karo suuqan ma joogo.
Nimanyow, Artetahan waa idin anfacaa. Ninka hadda fiiri, Bayer Leverkusen wuxuu kusoo caanbaxay ayirahda Alonso, Bayer Leverkusen kusoo caanbaxay, laakiin Real waqti ma siin. Real ayagaa laga rabay inay maaragtay ninkan chance siiyaan, laakiin ma siin. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Arda Guler, fiiri, xalay shal galab Real qaybta dambaa la keenay, 45 daqiiqo soo ciyaaray, sideed chance oo abuura lagu leeyahay. Ka waran? War waa ninka keliya marka idin dhahaya Real Madrid ninka keliya ee banooni u dheelo Arda Guler waaye. Dadka qaar aa dhahayaan, dujiyo adii ciyaar meel kale maa ka daawata? Maxaa Arda Guler nina ahayn oo Real Madrid maanta chance abuuri kara, banooni dheeli kara ii keen. War ninkan kubadaha uu ku xirayo Vini iyo Mbappe iyo kubadaha uu ku xirayo xalay xitaa. War si kasto Real Madrid banooniga ay dheesho, ebel wuxuu xoog yahay liskuma haysto kaas. Xoog Tchouameni iyo xoog waa kasoo bixi karaan, shaqadooda waay. Vini iyo xitaa xoogaa loo keenaa, garabkaas soo dumina, waxaas waa shaqadooda. Laakiin maqaar markay timaado, bal ninkaan nina ahayn oo Real Madrid banooni dheela ma ii keeni kartaa? Ma ii keeni kartaa? Ma jiro. Xala fiir, 45 daqiiqo bas la ciyaaray, sideed chance la abuura lagu leeyahay. Xidigii garoon ku jira laga fiicnaa, 90 daqiiqo rag ciyaaray aa laga fiicnaa marka la fiiriyo waxqabadkiisa ninkan. Marka ninkan inuu Guler Real ninkan maqaar dilo asaga garaacabo. Macalinkii ninkii ahaa Alvaro Arbeloa wuxuu ku leeyahay, waxaan u sheegay xidigaha Madrid mid walba oo garoonka ku jiro in kubadda ay ku xiraan Vini, sababtoo waa ninka abuuri karo ku leeyahay, isbeddel samayn kara, wax walba aan ka sugi karno waa isaga. Waxaan u sheeguu leeyahay xidigaha Madrid inay tahay kubadda inay degdeg ku gaarsiiyaan ninkii ahaa Vini Jr. Ninkan wuxuu aaminsan yahay Vini adi Vini xaggiisa ma laga soo maraya cunuga anaa ku dhahay adi. Wuxuuba taagan yahay amar waxaa siiba kubadda ninkaas la ii gaarsiiyey bis adinka. Haddii ninkii waxaas kugu sii maqlo, hawadaas uu galay hawadaas Vini. Allah hadduu kibri aan ku dhahay, ninkan maba layga soo mari karo ku leeyahay ninka xaggiisa. Ani ay adi le dheh macalinka saan waayo, waxaas shaqadaada maaha. Marka koley Madrid macalinkan laba mid waayo: ama Vini rabaa inuu toosiyo, wuxuu isleeyahay xoogoo ninkan kalsooni badan geli, bal waa frustration waa ku furan yahay, dejiyo isleeyahay. Aysan ahayn maho asaa ku baxaya ninkan. La arki doono kule sidii oo xaal noqon doono. Tottenham Hotspur waxaa lagu leeyahay, fiiri, macalinka Tottenham shaqadiisaaba gabaabs ku jirta ninkan, sababtoo ah Premier League gameska keliya marka la fiiriyo, Premier League keliya waaya marka la fiiriyo kulamada Premier League 25 game Premier League meeqa la ciyaar? 20 iyo waxaa la ciyaaray iyo maaragta maya, waa weliba Premier League home games keliya waaya. 25-tii game u dambeysay Tottenham gurigeeda ay ku ciyaartay Premier League sana ka xal ah. 25 game oo gurigooda ay ku ciyaareen Premier League Tottenham afar game keliya badiyeen lagu leeyahay. Waa 25 game ya, afar game basay badiyeen, lix gamena bareeja galeen, inta kale waa la tumay. Macnaha 14 game waa isku darka, macnaha marka la isku daro lix iyo afar 10 tobanaa joogtaa. Maxaa rabtaaba? 15 game aa la garaacay 25 game oo gurigooda ku ciyaareen Tottenham, ka baran. Marka ma socdaan nimankan, ma socdaan. Macalinkana xoogoo shakshak yaa la gelinaya isaga xitaa. Thomas Frank, Thomas Frank, war Brentford joogtaa, maxaa ku waalaya? Tottenham maxaa ku keenaya? Chelsea xitaa soo dalbata. Chelsea yaaba rooneedaaba isla yahay baani oo laba kulan hadday wareerto saddex kulan badin karto. Ha xitaa Manchester ninka waa lala xiriirinayay, waba xoole ma nin Tottenham ayadaaba macalin ceris raaxada isaga qaaday. Jose Mourinho laga ceerinaya, Bochlis kii Ange Postecoglou ma leeyahay, war balaa ina ceerinayo macnaha kii ceeris ahay aa u fadhiya nimankan Tottenham. Marka ninkan markuu haysto ninkan xaaladiisa waxaa laleeyahay isagana in la burin doono u badan tahay macalinkan. Kulley la arki doono natiijada kasoo baxdo. Laakiin Tottenham oo xaaladan ku jirto, Tottenham ugu yaraan xitaa shanaad iyo lixaad waa iska imaan jireen ayagoo dagaalamayaan, top four u dagaalami jireen, shanaad iyo lixaad ku dhameysan jireen. Laakiin Tottenham oo 10 iyo laga dhex raadinayo ma soo dhawa. Seasonka bilowgiisa fiicneed ba xoogoo laga arkay shanaad iyo meelahaas laga dhex arkay. Xitaa City ay garaaceen, clean sheet ay ka qaateen, United bareja la galeen, waaba form ay ahayn bilowgii. Laakiin hadda qaybaha dambe ma dhaawacyaa galgalay macalinkii, falsafadiisii maa xumaatay, waa laga yaaban yahay. Marka Tottenham hadda waxaa lagu leeyahay macalinka waa ka fikirayaan xaaladiisa iyo wixii ay ku sameyn lahaayeen. Jack Qorituur baa duu imaada bes waa meeshan. Kobbie Mainoo xalay waxaa lagu leeyahay 91 pass oo accurate ah oo sax ah ayuu sameeyey ciyaarta si derby Manchester. 91 pass, boqolkiiba baasaska la sameeyey 91 saxay ahay macnaha. War Mainoo kalsoonidii iyo xidigee waay. Waa sababta Scholes iyo Ferdinand iyo u dhahayeen Amorim ninkan yuu naga fasixin, haddaa rabtid joog waaba lagu buri doonaa, laakiin ninkaan fasixin la dhahay macnaha. Janaayo ninkan waxaa rabta Napoli hadda ku darsaneed basi ahleed McTominay iyo isaga iyo. Marka waxaa lagu leeyahay 91% accurate ayaa baasas waxaa la sameeyey ninkan saxay ahaayeen. Mainoo sida uu ciyaaray kalsoonida ka muuqato ma aragteen? Ugarte iyo Casemiro xitaa maba lahan waxaas, shaqadaas ma lahan. Bryan Mbeumo waa ninka Manchester United ugu goolasha badan lagu leeyahay hadda Premier League, toddoba gool oo haystaa. Ay Waxaa mucjiso waa niyo toddoba goola la haystaa, macnaha toddoba gool. Ninkan hadda yimid meesha la qabsiya rabta. Anigu waxaa islahaabo ninkaa horta toddoba iska dhaafe, 15, 18, ninkan waa lagu tashanaya. Kuunaha iisaskaa sii dansanba saas ay tahay. Labadaas ninoo sii kici lahaayeen Manchester inteeba joogi lahaydbo. Labadaas aa sii dansan weli. Haye, markaasa waxaa lagu leeyahay amba wallah niyo nimankan odaygan aa u moodid xerta mucjiso waa niyo. Si haddii loo fiiriyana waa fiican yahay, laakiin wax yar culeys ku jira. No Manchester baniyo culeyskan maxaa Brentford, laakiin asaa weerar ah ogow, waa xamaalinaya ninkan. Marka haddaba shaqadiisu waa wataa, wax lagu eeda ma laha ninkan. Kubadaha qaar oo zaid uga dheeraada maahane. Real waxaa lagu leeyahay seasonka dambe waxay qorsheynayaan falsafad noocaana inay garoonka soo galaan, sababta ninkii Haaland ahaa ayaa wararka waxay leeyihiin Real Madrid aaday u dooneysaa. Su-aasha taagana waxay tahay, City ninkan ma fasixi doonaan? Maalintay fasaxaan horaa Premier League waa iska dhiibay macnaha Man City. Haaland hadday fasaxaan, Guardiola meesha uu ka tagi rabo Premier League waa wareejinay dhahayaan. Haddaana ku dhaha Premier League wuxuu usoo jeesanaa Arsenal iyo Liverpool. Ha Arsenal saan u kacsan, City cariirinayso waa arkosiin. City meesha hadday ka baxdo, Liverpool ayaga le waay soo shidaa ka dhacayso. Juventus xal mar kale la garaacay horyaalka Talyaaniga Serie A-da. Juventus maalmaha way fiicneed. Anigu waxaa isdhahay way soo tartanay soo gashay, markaan way iskeentay isdhahay, laakiin xaaladii ku xumaatay. Hadda xal mar kale waa la garaacay 1-0. Cagliari aa ka badinayso, macnaha Cagliari waaya Atumus. War Atalanta kaa badiso, Inter ha kaa badiso, Roma ha kaa badiso, Fiorentina xitaa la garay ha kaa badiso, inkastoo meelaha ugu hoose, laakiin magacyada ugu waaweyn ay qayb ka tahay Talyaaniga ilaahay weyne. Laakiin Cagliari oo Talyaani markii la maqlo la isdhahayo Juventus Cagliari ciyaarayo, wareegada kuwaas shanaad loo dhiibaa la isdhahayo, macnaha Cambia eber eber lagu maraa ma dhahay. Nimanka caawa waa lagu adkay rabaa, waana lagu jiiday. Marka horyaalka Talyaanigana sanadka isagana waa furan yahay. Roma, Napoli, AC Milan, Inter, walow Inter ay hadda lix dhibcood ka hor kacayso, laakiin waa lix meel ma jirto, ayaga ka qaadanayaanba. AC Milan qabanaysa hadday kaa qaadato, Napoli ay kaa qaadato, Roma bareej ay kugu celiso, muhiimadooda waa inay kaasoo daba dhawaadaan. Marka horyaalka Talyaaniga sanadkan waa furan yahay. Ha Juventus tartanka way ku jirta, laakiin hadda maalmahan jugta laakiin ku socoto. Bayern Munich fiiri, Harry Kane waxaa lagu leeyahay seasonka 28 game uu ciyaaray, 32 goolna waa dhaliyey, afar goolna waa caabiyey. Ninkii ahaa Michael Olise 28 game isagana ciyaaray, 13 goolna waa dhaliyey, 20 goolna waa assist gareeyey, waa caawiyey. Abu garab waxaana lagaa dhahaa assist, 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 waxaa camalaa kaa rabaanay. Harry Kane 28 game aa la ciyaaray, striker waa gool la weydiiyey, 32 gool uu dhaliyey, afar uu caawiyey. Asaa la caawiyaaba, wax ma caawinaa ninkaas. Laakiin Olise waa garab, caawin waa laga rabaa, goolna waa laga rabaa. 13 goolna waa dhaliyey, 20 goolna waa assist gareeyey. Olise waxaa kusii qarsan yahay Luis Diaz kuma sii jiro, Gnabry kuma sii jiro. Macnaha waxaa u maleysaa Bayern seasonkan hujuumkeeda marnaba inaysan caadi ahayn. Shalay waxaa dib garoomada ugu soo laabtay ninkii ahaa Jamal Musiala, gadaala laga keenay ciyaarta. Aad iyo aad loogu kac taageerayaasha, xitaa xidigihii Bayern u sacbiyey markuu garoonka soo galay. Mudduu maqnaa ninkan, 2 bil miyaa waa maqnaa. Marka Harry Kane form uu ku jiraa, Olise form kale ku jiraa, Luis Diaz form waaye. Kirli kirli cunugay dhahan, kirli waxaa ku maqli jira alaabtan jalmadaha kirliga wax lagu karsado kirliga karal cunugay dhahana meeshan joogo, macnaha Diyaasha dheelo gool iska dhalanayo. Daraadu dhahay Real Madrid aniga taageer u ah, kubaduu sii baastay. Xalay waxaan arkay Bayern 1-0 Cambio lagu hayo. Fiiriyaa, Elversberg u bixisay, 1-0 lagu hayay Cambio. Markaasaan dhahaa waa badinayaan kuwaan. War meeqa habeenaa arkaya ayagoo Cambio 1-0 lagu hayo ay soo laabanayaan? Kuwaan badinayaan, iska dhafniyo. Elversberg lama aha kulanka horaan dhan lixda laga soo kiciyey, caawna waa la tumaa, 2-1 ka badan Bayern. Carruurta waa la tumayaan dhahay, waa loo kala bedelaa 2-1 is waa u yareeyay bani, waa la soo laabtee. Gnabry aa dhaliyey, Harry Kane dhaliyey, Jonathan Tah dhaliyey, Pavlovic dhaliyey, Michael Olise dhaliyey. Shan gool waa la hubsada. Macnaha maxaa ka sugayay marka? Ii sheeg. War nimanka horyaalkan xaaraan ay ku haystaan, xaaraan car yaa naga dhici kara taagan car Bayern Munich. Xabi Alonso Bayer Leverkusen soo kala kacsada, unbeaten ku qaaday. Unbeatenkaas ilaa la ilaaliyo, unbeaten kale yaa laga jibin. Macnaha Alonso unbeatenkaas uu ilaaliyay maana horyaalkan inay Bayern qaadana shaki male. 13 dhibcood bay hoggaan ku haysaa. Ma meeshaasaa horyaal kaa yaala? Horyaal kaama jiro, horyaal kaama jiro, meeshaas isku daalin. Marka hadda waxaa lagu leeyahay 5 gool iyo gool maadaama xalay ay ku badiyaan, haddana hoggaanka marka la fiiriyo Bundesligaha qaabkee loogu kala jira, yaa ku soo xiga, naadigu ku soo xigo, rajo ma leedahay? Ilaa horyaalka qaybta labaadaa bilowday, nimanka weli sidii u kacsan yihiin. War bareeja laga leeyahay. Hadda fiiri, Bayern Munich 50 dhibcood hoggaan ku haysaa.
Borussia Dortmund booska labaad ku jirto, wax game oo baaqi u ahna ma jiraya. 11 dhibcood hoggaan looga hayaa, macnaha 11 dhibcood. Fiiri, 11 dhibcood ma tahaa dheh. Borussia ayadaa la qabanadan, waa laga sii qaadanaa 14 dhibcood. War Bayern waxyaabay mucjiso ku tahay intaas ee naadigu kusoo xigtay qabanaya way ka miirsanay. Hadda RB Leipzig fiiri, booska afraad ee fadhisaa, xaaladii badaleed way soo dhawaaleed mugti, waa laga miirsanaabo. Saddexaad waxaa fadhiso Hoffenheim. Hoffenheim yaa wax ka sugaya? Hoffenheim yaa wax ka sugayo? Borussia way runtahay, hal kulan bisaa la garaacay, laakiin lixay bareejo gashay. Bayern labay bareejo gashay, lost maba jira. 18 game la ciyaaray, 16 waa la badiyey, labana bareejaa la galay. Warsiisa kam Bayern Munich iska siiya, laakiin unbeatenkaas la ka dhiga bas. Aawa Borussia kulanka hore draw way soo galeen iyo Bayern, hal hal kusoo dhamaatay haddaa qaldaneen. Lugtan dambe unbeaten kale ka dhigani markaan bas wash sii. Aawa Bayer Leverkusen naftarkeeda, unbeatenkiina ilaashada. Kuwa ka hoos bixi kara Stuttgart iyo waa ka hoos bixi kara Stuttgart, waatan walaa shanaad ay fadhisaa. Marka Bayern Munich seasonkan aaday u kacsan tahay. Champions League xitaa form ay ahayd, laakiin Arsenal ka diiday, Arteta iyo xirtiisa ka diideen maahane, intaba form ay ahayn, unbeaten ahayn. War 20 game lagu dhahay tartamadoo dhan unbeaten iska ahayn, iska socay baash macnaha. Bareja la geliyay, waaba la xanaaqa macnaha, see loo xanaaqa? Arsenal naftirkeeda hadda fiiri, maadaama xalay City loo celiyey shalay galab, Arsenal maxaa la rabay inay badiso? Taas xalay ka hadalnay, waad kaas ayadaaba eber eber t aaba macnaha waxay noqotaba. War own goal ku faka jirtiin waa la waayey, maalin kasta ma soconaya own goal. Arteta inuu habaaran yahay shaloo kale oo chance ay tahay waay Bukayo Saka keeta u fadhiisanay Madueke. War mutun Czech Republic caadi meeshaan filin lama jilayo walaalow. Chelsea soo qashin qashin ahaan usoo burisay. Anigu waxaa fahmi waa Sterling iyo Madueke iyo Chelsea waxay soo buriso ummaday ku qaamaysaa. Marka ama Manchester waa ka gadeen, laakiin inkastoo hadda xoogaa uu fiican yahay Manchester, ma iska roon yahay. Arsenal hadda 50 dhibcood hoggaan ku haysaa, City 43, Villa 43. Villa game baaq wadee badiso 46 ay imaanaya. Arsenal afar dhibcood lay joogtiin. Ha, Liverpool 36, United 35, Chelsea 35. Saddexdaasna xagga isku haystaan, saddexdaana intay isku haystaan. War meeshaan waa macaan heba, meeshaan naadi haddii bareja gashalay way soo dhaceysaa macnaha. Hadda Jam United waxay leedahay Liverpool leb iyo cad baanay Liverpool oo bareja gasho, wabillahi tawfiiq, allaha aruuriya taagantahay Manchester. Chelsea hadda ani kufa iga daba imaaday leedahay. Ha, laakiin yo Manchester loo tushi karin. Hadda saas City ma la ciyaareen biri haddii Fulham u baxaya Manchester oo aa lagu qabsanaa. War wax wanaagsan.